Waa guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo amniga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan Daahir Xuseen Cilmi oo ka hadlay xaaladda amniga degmada Maxaas iyo weliba saameynta abaaruhu ay ku yeesheen bulshada ku nool deegaanada hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in khawaarijtu ay sumeeyeen ilaa 7 ceel biyood oo ku yaala deegaanada hoostaga degmada Maxaas xilligii gobolka Hiiraan oo ka socday kacdoonka ka dhanka khawaarijta. Waxaana guddoomiye Daahir Xuseen Cilmi oo ka codsaday dowladda federaalka, dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo hay'adaha gargaarka in bulshada ku nool deegaanada hoostaga degmada Maxaas laga caawiyo 7da ceel biyood ay sumeeyeen khawaarijtu sidii sunta looga saari lahaa si dadka iyo dunyadu ay biyo uga cabaan ceelashaasi. Kan guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo amniga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan Daahir Xuseen Cilmi oo faahfaahin ka bixiyey saameynta abaaruhu ay ku yeesheen bulshada ku nool deegaanada hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, tirada ceelal biyoodyada khawaarijtu ay sumeeyeen iyo deegaanada ay ku yaalaan, islamarkaana codsaday in dadka ku nool deegaanada hoostaga degmada Maxaas lala soo gaaro gurmad degdeg ah, habuga horeyse biyo iyo raashin.
Ceelasha ay kooxda ugus ay sumeeyeen colaadihii ay la galeen dadka deegaanka iyo dowladda Soomaaliya iyo stateka Hirshabeelle. Ceelashaas waa ceelal badan sida Ceel Jaqow iyo Dudun Cad iyo Bilcile. Waa ceelal badan oo inta lagu soo koobi karin, waa ilaa iyo waa gaarayaan 7 ama 8 meelahaas waaye. Ceelashaas haba yaraatee wax ceelkii biyaha laga cabi jiray, ceelashu maadaamay meel iskula yaalaan haddana way kala biyo badan yihiin. Kuwii ugu nuxurka fiicnaa ee biyaha laga cabi jiray ayay sumeeyeen. Ceelashaas waxaa kamid ah sida Dudun Cad oo kale, Bukur oo kale, Inabaal oo kale. Yacni deegaan kastoo dhowr ceelaa ku taal, laakiin ceelasha ceelka ugu nuxurka badnaa ayay maxaan ku irahdaa ay sumeeyeen. Waa Dudun Cad iyo Ceel Jaqow iyo Inabaal iyo Bilcile iyo dhowr ceel oo kale. Marka dhowrkaas ceel waa sumeeyeen, suntiina lagama saarin. Marka ceelaa la garab qoday, ka la garab qoday waa biyo yaryahay. Ceelashaas marka waxaan doonaynaa in ayaga iyo ummadda anfacayo in suntii laga saaro oo hay-adaha donoriska maxaa caawiyo Soomaaliya inay ceelashaas sunta ka saaraan iyo dowladda Soomaaliya iyo stateka Hirshabeelle, cid kasta oo awoodo inay dadkaas. Maanta waxaa jiro abaaro, wadanka abaaraha ka jiro, degmada Maxaaseed abaar zaa'idaha ka jirto. Abaartuna waxay sababaysaa dhowr qodob ay sababaysaa. Waa inay dadkii u gurmo waayaan meelihii cadowga ka jiray. Dhowr weerar oo cadowga ay soo qaadayeen ayay ka hortageen dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda. Marka dadku waa in ay qoys kasta halka uu degan yahay, dadku reer miyi u badan yihiin, qoys kasta halka uu degan yahay in biyo loogu geeyo u baahan yahay. Waxaa jiro dadku inaysan biyaha gada karin. Maalin dhoweyd aan u tegey qoysas danyar ah oo hal booyad oo 40 fuusta qaado, afar qoys isla dalbata. Marka booyad 40 fuusta qaado ayaa waxaa isla dalbaday afar qoys. Micnaheedu waxay tahay qoys kasta waxaa kusoo aadayo biyo yar oo aan booyadda waxaa la gadaa $70. Marka ma awoodaan dadka biyaha inay gataan, biyana ma jiraan, xoolo beec ma lahan. Nimaa ari ka safristay deegaankan hadda degmadan Maxaaseed meel kamid ah, wuxuu geeyey Beledweyne. Arigii waxaa la ii sheegay neefkigu lacagta badnaa inuu $11 ka baxshay. Markii baabuurkii $3 uu ku qaaday oo ka jarayn ay usoo hartay $8. Marka neefka ariga ee maanta ama $9 jooga ama $8 jooga, ilmana biyo laguma sii karo oo booyad biyo laguma ma gooyo, ma ku helayo. Maxaan ku irahdaa, ilmihiina raashin uguma filan. Waxaan codsanaynaa marka in dadkaas loo gargaaro, in biyo la siiyo. Waxaa ugu badan aan codsanayno waa biyo. Waa goobaha ay sumeeyeen waxaa kamid ah Dudun Cad, Inabaal iyo maxaan ku irahdaa Bilcile, waana iyo Ceel Jaqow. Ceelasha ay sumeeyeen cadowgu waa kuwaasa. Wuxuuna u jiraa 18 kilomitir cadowgu deegaanadaas aan ku sheegay, 18 kilomitir cadowgu jira. Saacad kasta wuu soo caaliyaa, dadka deegaankana waa u diyaarsan yihiin inay iska celiyaan. Saacad kastana wuu soo caaliyaa, wuxuu doonaa inuu deegaanadaas soo galo. Marka waxaan codsanaynaa dadkaas in biyo la siiyo si amnigooda ay u sugtaan, in loogu geeyo xarumaha ay degan yihiin dadka baadiyaha fogfog degan, in biyo loogu geeyo meesha ay degan yihiin furumaha degan si ay ugu difaacaan cadowga furumaha.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, warbaahinta qaranka, Beledweyne.